Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أم سلمة، هذه saxaabiyadani أم سلمة، Umu Salama waa darsigii diiniga ahaana ku baranaynay cilmigii siirada ardayga nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaaba. Darsigan waa darsigii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi Ummu Salamata, haadihi tani Ummu Salamata, Salama hooyadiisa waa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa Ummu Salamata, Ummu Salama waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Amaa abuuha, Ummu Salama aabbaheeda, fa sayidun, sayid waa, sayidkoo min saadaati Maqsuumin, qabiilada reer Maqsuum madaxdooda ka mid, saadaadu almarmuuqiina oo la fiiriyo. Wajawaadun, mid deeqsi waa, jawaadkoo min ajwaadil carabi, carabta deeqsiyaasheeda ka mid ah, ajwaadu almacduudiina oo la tiriyo. Xataa innahu abka kaana, abka wuxuu ahaa, yuqaalu mid la dhahaayo ayuu ahaa, lahu abka loo dhahayo zaaduraakibi, raakibka jiscinkiisa loo dhahayo, lianna arukbaana safarayda kaanad rukbaanta waxay ahayd laa tatasawadu, rukbaanta mid aan sahay qaadanaynin ay ahayd, idaa waqtigii qasadad rukbaanta manaasilahu, abka guryihiisa ay u soo qasado, aw saarad rukbaanta fii suxbatihi, abka suxbadiisa dhexdiisa ay soconaysa. Wa amaa zawjuhaa, Umu Salama ninkeeda, fa huwa zawjka Cabdullaahi, Cabdullaahi waa, Cabdullaahigoo ibnu Cabdil Asadi, ina Cabdilasad ah, Cabdullaahigoo axadul casharati, 10ka midkooda ah, casharadoo asaabiqiina hormareen, ilal islaami u hormareen, id cilla ah lam yuslim, ma islaamin, qablahu Cabdillaahi hortii, ilaa Abuubakrin, Abuubakar mooyaane, Abuubakarkoo asidiiqu oo rumaynta badan. Wa nafarun, wa ilaa nafarun, nafar maahan, Nafarkoo qaliilun yar, nafarkoo lam yablug asaabicalyadayni, nafarkoo lam yablug aan gaaraynin nafarka asaabicalyadayni gacnaha farahooda aan gaaraynin, cadada min cadadina xagga tirada. Wa ama smuhaa, Umu Salama magaceeda, fa Hindu, Hinda waaye. Laakinahaa Hindu kuniyad, Hindu waa la kuniyeeyey, biUmmi Salamata, Ummi Salamo aa loogu kuniyeeyey. Huma galabad calayhaa, Hinda dusheeda alkunyatu kunyadiiya ka gaalib naqatay. Aslamad Ummu Salamata, Ummu Salama waa islaamtay, maca zawjihaa, Ummi Salama ninkeeda mici ay islaamtay. Fa kaanad Ummu Salama waxay ahayd, hiya Ummu Salama, al ukhraa mid kale ay ahayd, ukhraadoo min asaabiqaati kuwii sabqiyeen xaggii ka ahaa, ilal islaami u sabqiyeen, aydan aa'idu waan laabanaa, aydan laabasho ayaan laabanayaa. Wamaa in shaaca naba'u islaami Ummi Salamata, Ummi Salama islaamkeeda warkiisa ma shaacin, wa zawjihaa wa islaami zawjihaa, Ummi Salama ninkeeda islaamidiisa ma shaacin, xataa haajad Qurayshun, Quraysh ilaa ay ka kacday, wamaajad Quraysh ay ka kacday, wa jacalad Quraysh waxay bilowday tasubu Quraysh inay shubayso calayhimaa Ummi Salama iyo soojkeeda korkooda min nikalihaa Quraysh dhibkeeda xaggiina xaal uu ka ahaa maa ay ladii ku shubayso yusalsilu maaga asumma dhagaxa gilgilaayo, dhagaxaasoo asilaaba ee adag. Falam yadcufa Ummi Salama iyo soojkeeda ma daciifin, walam yahinaa Ummi Salama iyo soojkeeda mana jilcin, walam yataradada Ummi Salama iyo soojkeeda mana naqnaqanin. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala, Ummu Salama maxaa ku ogeysiiyey? Ummu Salama waxay tahay mooye, macnaa tacdiiman lisha'nihaa, waa sha'nigeeda aaweyn. Alqaaricatu malqaaricatu nooceedoo kale waa, alxaaqatu malxaaqatu nooceedoo kale waa, wamaa adraaka maa Umu Salama. Umu Salama waxay tahay adigu maxaa ku ogeysiiyey? Ummi Salama aabbaheeda waa nin oo sayid ah oo qabiilada reer Maqsuum saadaadooda ka mid ah oo la fiiriyo indhaha lagu haayo weeyaan aabbaheeda. Haddana aabbaheeda mid deeqsi waa, baqiil ma ah, oo Carabta Kuwooda deeqsiyaasha ah oo la tirinayo ayuuna ka mid ahaa aabbaheed. Haddii la yidhaahdo hebel deeqsi waaye, markii la yidhaahdo Umu Salama aabbaheeda oo kale miya, saasaa la dhahay. Macnaha waa macduudiin, faraha lagu tirinaya. Umu Salama aabbaheeda wuxuu ahaa in loo dhahayo sidiisuba zaadu raakib, ninka gaadiidka saaran sahaydiisaa la dhihi jiray. Mathalan, haddii gaari la raaco oo meel loo socdo, mathalan, dadkii oo dhan basaaba ka dhiibaya, macnaha wixii gaari raaci waxay u baahnaayeen dhammaanba. Macnaha saasa zaadu raakib loo saasaa dhaqanadiisa iyo dabeecadihiisa ka mid ahaayeen Umu Salama aabbaheed. Safarayda waxay ahayd haddiiba mar Umu Salama aabbaheeda gurigiisa ay soo aadayaan, wax sahay iyo kharash iyo gaari raac iyo ma isku mashquulin jirin, asaa ka dhiibi jiray. Ama haddii soconayso safarayda, asaga suxbada ay ku soconayso bay israacayaan, macna saa dhan ka dhiibi jiray. Horta Umu Salama aabbaheeda ninkaas waa nin ammaantaasoo dhan kulunsaday. Waa Umu Salama ninkeeda waa Cabdullah ibnu Cabdil Asad, waa islaamka dadka u horumaray, islaamka 10kii qof u horumartay midkooda waa, oo waxa adduunka ku sugan oo dhanba oo islaamnimo sheeganayay 10 qofood ayna ka badneenba, 10kaas midkooda waa Umu Salama ninkeeda Cabdullah ibnu Cabdil Asad. Maxaa dhacay? Cabdullaahi hortiisa maba islaaminba Abuubakar Asidiiq iyo nafar yar oo aan gaaraynin faraha gacnaha, yacni farahooda aan gaarin tira ahaan. Gacnaha farahooda meeqa waa? 10 sooma? 5 iyo 5 10 waa. 10kan aan gaaraynin, bimacnaa nafar aan 10 qof ba gaaraynin iyo Abuubakar besaa ka hormareen. Ninkeedane ammaantaasi ayuu leeyahay asaga. Ayada magaceeda Umu Salama, magaceeda Hindi aa la yidhahdaa, Hindi. Waxaa loogu kunyeeyey marka Umu Salama, kunyadiiyaa marka magac ka xoog badatay. Dad badan noocaas waad arkaysaa oo ku dhacayso magacoodaba in la garan waaye, naaneestooda bas baa la yaqaanaa. Umu Salama marka magaceedu Hindi ahaa maba loo yaqaanaba, Umu Salama loo yaqaana. Haddii maanta aad tiraahda Hindan doonaya aan doonta tirahdo, qofkuu sheegaysa ma jirto. Ama Umu Salama haddaad tirahdo, cunug yariiska gacanta ka saaraya. Saas ayaad xaalkeeda. Umu Salama way islaamtay, ayada ninkeeda mici ayay islaamtay. Ayadan waxay ka mid ahayd gabdhihii islaamka u horumareen midooda ayay ahayd. Beri horeyba islaamtay iyadan. Marka Umu Salama iyo ninkeeda inay islaameen warkiisii ma faafinoo mala ogaaninba. Oo Umu Salama iyo ninkeeda way islaameen markii la yidhi, Quraysh way kacday, ayadoo markaasina xanaaqsan, waa ka xun inay labadooda islaamaan. Waxay bilaawday markii Quraysh Umu Salama iyo ninkeeda inay dhibaysay bilaawdo. Inay dhibayso dhib daranay bilaawda, inay ku shubayso cuquubadeeda iyo dhibkeeda wax dhagaxaba gilgilayaba. Ma daciifin labadooda, mana taa ka darnaanin, mana taradudin. Islaamkoodii way ku sugnaa, dhib walba loo geystana way ku sabreen, way ku sabreen. Walama ishtadda calayhima, Umu Salama iyo zoojkeeda korkii al-adaa dhibka markuu ku darnaaday. Waadina rasuulu salawaatullaahi calayh, rasuulkane uu idmay, liasxaabihi rasuulka saxaabadiisa bilhijrati uu u idmay, ilal xabashati ay u yacni loo haajiro. Kaana Umu Salama iyo zoojkeeda waxay ahaayeen fii daliicati almuhaajiriina, muhaajiriinta horyaalkooda dhexdii ayay ahaayeen. Madad Umu Salamata way tagtay, wa zawjuha Umu Salama zoojkeedana waa tagay, ilaa diyaalil gurbata garibnimada daarteeda intii ka ah ayna u tageen. Waqallafad Ummu Salamata waraa'aha, Ummi Salama gadaasheeda waxay oga tagtay, fii Makata Maka dhexdeeda waxay ogu tagtay beytaha, Umu Salama gurigeeday oga tagtay, beedkoo albaadiqa ee sareeyey. Wa cizaha, Umu Salama sharafkeedayna kaga tagtay, sharafkoo ashaamiqa ee sareeyey. Wa nasabahaa, Umu Salama nasabkeeda ay oga tagtay, nasabkoo alcariiqa oo xididka dheer. Muxtasibatan xaal tii ajar gurubsanayso ay tahay ay ka tagtay, daalika ay ka ajar gurubsanayso, kullahu daalikaha dhammaantii, cinda Allaahi kaga ajar gurubsanayso. Mustaqilatan xaal ay tii yaraysanaysay ka tagtay, lahu lidaalika fii janbi mardaatihi, mardaatillaahi, Ilaahay rilihiisa dhinaciisa dhexdiina ku yaraysanaysa. Wa cala araqmi jirid korkii haddaan qabano mimaa maladigiinane uu jiro laqiyad Ummu Salama hu'maaga ay la kulantay, wa saxbuhaa saxaabadeedna ay la kulmeen, min ximaayati Najaashiyi, Najaashi dhooridiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Nadara Allaahu, Ilaahay ha ifiyo, filjannati jannada dhexdeeda, wajahu Najaashi wejigiisa Ilaahay ha ku ifiye. Faqad kaana shawqu hilowgu wuxuu ahaa ilaa Makata loo hilowga mahabadil waxyi, waxyiga makaano howashadiisane ah Makada. Walxaniinu olol wuxuu ahaa ilaa Rasuulillaahi loo ololo sala Allahu calayhi wasalam, masdaril hudaa hanuunka makaano fulitaankiisa ah, iyo fariin mid dilaacinaaya ayuu ahaa shawqa kabidaha Umu Salama beerkeeda dilaacinaya, wa kabida zawjiha Umu Salama zoojkeeda beerkiisa dilaacinaya, faryan dilaacinna dilaacinaya ayuu ahaa. Uma kadib tataabacad al akhbaar, akhbaartii yaa israa raacday, cala almuhaajiriina muhaajiriinta korkooda isaga raacraacay, kuwii haajireen ilaa ardal xabashati u haajireen, bianna almuslimiina isugu raaraacday muslimiinta, muslimiintoo fii Makata Maka dhexdeeda ku sugan, qad kahura cadaduhum muslimiinta tiradooda inay badatay ee agtooda markaas. Wa anna islaama Xamzata, Xamzaho ibni Cabdilmudalibi, wa Cumara, wa islaama Cumara, Cumar islaamkii Cumarkoo ibni Alkhadaabi, Khadaab inankiisa ah, qad shadda islaamka inuu xoojiyey ayaa markaas ugu raacraacday, min asrihim muslimiinta awoodooda inuu xoojiyey. Wa kafa islaamka shay-anna uu reebay, shaygoo min adaa Qurayshin ka ahaada Quraysh dhibkeeda xaggii.
Canhu, muslimiinta xaggeedana uu ka reebay. Facadama fariiqun ayaa waxay u qasdeen fariiqoo minhum muhaajiriinta ka mid eh calal cawdati laabashayna u qasdeen ilaa Makata loo laabo. Yaxduu xaal hum fariiqa ashawqu hilow uu kaxaynaayo, wayadcuu xaal hum fariiqa alxaniinu ololnana uu wacaay. Ay u qasdeen inay soo laabtaan. Fa kaanat Ummu Salamata, Ummu Salama waxay ahayd, wa zawjuhaa, Ummu Salama zoojkeeda wuxuu ahaa, fii daliicati alaacidiina, kuwii soo laabteen horyaalkooda dhexdii ayay ahaayeen. Laakiin hase ahaatee sarcaanama waqti kan uu degdega badana iktashafa alcaa'iduun, kuwii soo laabteen ay ogaadeen anna maamaledigii numiya maaga la soo gaarsiiyey ilayhim muhaajiriinta la soo gaarsiiyey min akhbaarina xaaluu ka ahaaday maaga kaana maagaasi mubaalagan midkii laga badbadiyey inuu yahay ayaa soo gaaray ayay markaasan ogaadeen dheh fiihi maaga fiihi laga badbadiyey. Wa anna alwadbata boodid allatii wadbadoo wathab ahaa latiida almuslimuuna ay boodeen bacda islaami Xamsata wa Cumara ay boodeen qad quubilad wadbadaad waxaa la qaabiliyey min Qurayshin, Quraysh xaggooda waxaa laga qaabiliyey bihajmatin kicid hajmadoo akbar weynaasho badan. Faftanna almushrikuun, mushrikuunta ayaa fidnooween fii tacdiibilmuslimiinta, muslimiinta la cadaabidoodayna ku fidnooween, wa tarwiicihim, muslimiinta argagaxgelintooda ayayna ku fidnooween. Wa adaaquu mushrikuunta hum muslimiinta waxay dhadhansiiyeen min baasihim mushrikiinta awooddooda xaggiina xaal uu ka ahaaday maa ay ladii ayna dhadhansiiyeen laa cahda ogaal lahum muslimiinta bihi ay fiihi maaga fiigiisa uusan u ahayn min qablu hor. Wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala, Umu Salama iyo ninkeeda dhibka markuu ku darnaaday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa xabashada inay u haajiraanna uu u idmay. Umu Salama iyo ninkeeda waxay ahaayeen muhaajiriintaasi xabashada u haajireen kuwa ugu horeeya ayay ku jireen ayaga. Umu Salama way baxday, ninkeeda miciya ayay baxday, qariibnimada deerteeda ayna u tagtay, waa ardul xabasha. Umu Salama gadaasheeda Maka dhexdii waxay ooga tagtay gurigeeda oo sareeyey, sharafkeedii sareeyey, nasabkeedii xeelka dheeraa ayay ooga tagtay, iyadoo ujeeday ka tagtay waa iyadoo waxaasoo dhammaan Ilaahay ugu ajar maraysanayso subxaanahu wa tacaala, yaraysanayso Ilaahay ridihiisa markii loo bandhigo. Weliba haddana ya Ilaahay ridihiisa markii loo dhinac dhigo waxaas dhammaan wax yaray u arkaysay macna. Ninka mu'minka ah wax yar wanaag uu sameeyey ma weynaystid sidiisa banaanba ya ee wax yar bay ula muuqdaan, waa mu'minka saadiqa ah. Waa jiritaan korkiisa haddaan qaban uu yidhi mu'alifka, waxa Umu Salama iyo zoojkeeda iyo saxaabadeeda ay la kulmeenna ugu jiro oo Najaashi dhooridiisa. Aad buu soo dhaweeyey Najaashi markay u tageen. Najaashi wejigiisa Ilaahay jannada ha ku ifiye. Hilowga marka loo hiloobo oo waxyiga makaano howashidiisa ah wuxuu ahaa iyo olol rasuulka loo ololo oo hanuunka makaano fulitaankiisana ah nabiga calayhi salaam. Hilowgaasi Umu Salama beerkeeda kii dilaacinaya ayuu ahaa, ninkeeda beerkiisa mid dilaacinaya ayuu ahaa, dilaacinna dilaacina. Magaalada markay aad uga soo xiiseen iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaha.
Akhbaartii muhaajiriintii ardul xabasha ku sugnaayeen waxay isugu raacraacday muslimiinta Maka ku sugan inay fara bateen. Xamza iyo Cumar islaamidoodane muslimiinta inuu markaasina u xoojiyey islaamkaasi, Quraysh dhibkooda muslimiinta inuu wax ka reebay macnaha. Taasa iskugu raaraacday. Waxaa hadda xoogaa sidii hore way ka fiicanta oo kale macnaha, saasaa lagu yiri. Oo Quraysh Xamza iyo Cumar hadday soo islaameen way sharjaween macnaha, saasaa. Markaasaa fariiq ayaga ka mid waxay u qasdeen inay soo laabtaan oo Maka u soo laabtaan. Muhaajiriinta carab xabasha ku sugnaa dhammaantooda maaha ee gobol ka mid baa loola jeeda, ayaa waxay u qasdeen inay soo laabtaan magaalada Maka ay usoo laabtaan ay u qasdeen, ayagoo hilow uu kaxaynaayo ololna markaasina waxa weeyaan uu wacayo oo nabiga loo ololayo calayhi salaatu wasalaam, la kulankiisii barakaysigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama iyo ninkeeda waxay ahaan kuwii soo laabteen kuwa ugu horreeyey ahaayeen haddana, baynamaa berigii hore markii la baxayo kuwa ugu horreeyey ayay ahaayeen haddana. Ya berigii hore fii daliicati almuhaajiriin bay ahaayeen, haddana fii daliicati alaacidiin ayay ahaayeen. Si deg deg ah ayaa raggii magaalada Maka usoo laabteen waxay ku ogaadeen wax ayaga la soo gaarsiiyey oo akhbaar ah, wax laga badbadiyay inuu ah macnaa waxba uusan ka jirinba. Ya wax muslimiinta tiradooda ay badatay ma jiro. Xamza iyo Cumar way soo islaameen, way jirtaa, islaamkooda waxay wax isbeddel waa la yimid, balse laakiin Quraysh dhib weyn bay arrintaasi sii haleeshiisa muslimiinta u ah. Boodidda oo muslimiinta ay boodeen oo Xamza iyo Cumar islaamkooda waxaa la qaabiliyey macnaha kicitaan kasii weynaasho badan oo aada u weynaasho badan. Gaaladii marka waa mushrikiintii Quraysheed, muslimiinta inay cadaabaan bay ku fidnoobeen, aaday muslimiintu cadaawaayeen, way argagax gelinayeen muslimiinta gaalada. Gaalada muslimiinta way dhibeen. Waxaa markaasna muslimiinta horeba inaan u arkin ay kula kaceen macnaha oo dhibaateen ah, oo dhibaateen. Cinda daalika arrinkaa agtii adina rasuulu salawaatullaahi calayh, rasuulka waa idmay liasxaabihi, rasuulka saxaabadiisa, bilhijrati uu idmay haajirid, ilalmadiinatin ay u haajiraan. Facasamad Umu Salamata waxay go'aansatay iyo wa zawjuhaa wuxuu go'aansaday calaa an yakuunaa labadooda awal almuhaajiriina inay ahaadaan haddana, firaaran liajli firaarin, carar daraaddiinana u haajiraan, bidiinihiba labadooda diinkoodana ay la haajiraan, wa taqallusan liajli taqallusin, fakasha daraaddii ay u haajiraayaan, min adaa Qurayshinna ay ka fakanayaan. Laakina hijrata Ummi Salamata, Ummi Salama hijradeeda iyo wa zawjiha, Ummi Salama zoojkeeda hijradii, lam takun hiya hijradaasi sahlatan ma aheena mid fudud, muyasaratan mid la sahlayna ma aheen, kamaa sidii quyila lahumaa Ummi Salama iyo zoojkeeda loogu malageliyey. Wa innamaa kaanad hijrada shaaqatan ayaad mid ii dhibays, muratan qaraar ayay ahayd. Khalafad Umu Salama waraa'ahaa hijrada gadaasheeda ma'saatan tiiraanya ay ooga tagtay, ma'saado tuhawinu ma'saada duunaha, ma'saada sokodeeda, kullu ma'saadin tiiraanyo dhammaanteeda waxa weeyaan ay iska fududaanayso. Falnatruk anaga alkalaama hadalka aan ka tagno, liummi Salamata, Ummi Salamana ooga tagno, litarwiya likay tarwiya Ummu Salama lanaa anaga qisata maasaatiha, Ummi Salama tiiraanyadeeda qisadiisa ay noogu wariso ana ooga tagno.
Wa shucuuruhaa, Umu Salama dareenkeeda, bihaa qisada ay dareemaysa, ashaddu weeye mid darnaasho badan, wa acmaqu weeye mid xeeldheeraasho badan. Wa taswiiruhaa, Umu Salama suuraysigeeda, adaqu weeye, suureynteeda dhee, adaqu weeye mid jilcanaan badan, wa ablaqu weeye mid xeeldheeraasho badan. Qaalad Umu Salamata, waxay tiri: lamaa casama Abuu Salamata cala alkhuruuji, markuu go'aansaday baxow, ilalmadiinatina uu u baxo, acadda Abuu Salama waa diyaariyey, lii ani wuxuu ii diyaariyey, baciiran rati uu ii diyaariyey. Huma xamala Abuu Salama nii aniga calayhi calalbaciiri igu dul xambaaray. Wa jacala Abuu Salama wuxuu yeelay dhiflana inankayni yaraa Salamata ah fii xijri labarteeda dhexdiiyuu yeelay. Wamadaa Abuu Salama waa tagay, yaquudu xaal Abuu Salama uu hogaaminaayo, binaa annaga albaciira uu nagu hogaaminayo ayuu tagay. Walxaal ayuu tagay huwa Abuu Salama laa yelwii uusanna fiirinaynin calaa shayin shayna uusan fiirinaynin. Wa qabla an nafsila, inaan soocanno ka hor, can Makata, Maka xaggeeda inaan ka soocanno ka hor, ra'aana waxaana arkeen rijaalun niman ayaana arkeen, rijaashoo min qowmii qoomkayga xaggii ka ahaadeen, Banii Maqsuuminna ah qoom. Fatasaddow rijaashi lanaa anagay noo soo bambaxeen. Waqaaluu rijaashi waxay yidhaahdeen liabii Salamata, waxay u yidhaahdeen: in kunta haddaad tahay Abuu Salamow qad galabtanaa mid naga adkaaday haddaad tahay, calaa nafsika nafsadaada noogu adkaaday, famaa baalu mra'atika, adiga naagtaada xaalkeeda muxuu yahay, haadihi tanna ah imra'ada, walxaali hiya imra'ada bintunaa inantayna ay tahay? Facalaama ay aya shay-in shay maahe natruku annaga ka adiga aan kaaga tegaynaa, taaqudu xaal adiga haa imra'ada aad qaadanaysid, bintada aad qaadanaysid, minaa xaggayna aad ka qaadanaysid, wa tasiiru xaal aad soconaysid bihaa bintada filbilaadine aad ula soconaysid, maxaan anaga kaaga tagaynaa? Huma wathabuu rijaashi calayhi Abi Salama ayay ku boodeen. Waintasacuu rijaashi nii anay minhu Abi Salama xaggiisay iga siibteen oo xoog bay iga jiideen, intisaacan siiwasho ay iga siibteen. Wamaa in ra'aa hum Banii Maqsuum qowmu zawjiyo zawjkayga qoomkiisa ma aysan arkin, Banuu Cabdil Asadina ah qoom, yaaquduunani xaal Banuu Maqsuum ay i qaadanayaan ma arkin, ana anigay i qaadanayaan, wa dhiflii canugayga ay qaadanayaan. Xataa qadibuu Banuu Cabdil Asad, ilaa ay ka caroodeen, ashadal qadabi, caratan ugu darnaan badan. Cinda saaxibatikum, saaxiibadiina agteeda ma uga tagayn, bacda an intasactumuuha, saaxiibada, min saaxibinaa saaxiibkayna xaggiisa markaad ka siiwateen kadib, intisaacan siiwasho cunugkan ma tagay. Fa huwa waladka ibnunaa weeye wiilkaana, wa naxnu annaga owlaa kuwa roonaan badan ayaanu nahay bihi ibniga ku roonaan badan. Saanay warka u qaada dhigeen. Waxay tiri Umu Salama, nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u idmay hijro oo magaalada Madiino inay u haajiraan. Umu Salama marka waxay go'aansatay iyada iyo ninkeeda inay ahaadaan muhaajiriinta kuwa ugu horeeya, ayagoo diintooda waxa weeyaan la cararayaan iyo Quraysh dhibkiina ka fakanayaan. Hijradan Umu Salama iyo ninkeeda ma aheenin Mid sahlan oo la fududeeya ma ahayn sida ayagay u moodeen. Hijradooda waxay ahayd mid dhibayso, waxa weeyaan oo qaraar ah ayay ahayd, xaalkeeda ma fududeen. Umu Salama gadaasheeda waxay uga tagtay hijrada gadaasheeda tiiraanyo, oo tiiraanyadaas sokodeeda tiiraanyo dhammaanteedaba iska sahlan tahaba, iska sahlanay ay uga tagtay. Mu'alifka wuxuu yidhi hadalka aan ka tagno Umu Salama, aan uga tagno, iyada ha noo wariso tiiraanyadeeda, qisadii iyada noo warisay. Ilan waxaa la yidhaahdaa qisada ninkii ugu dhacday asiga roon inuu ka sheekeeyey geerkiisii ugu raansho badan yahay. Umu Salama dareenkeeda qisada ay dareemaysa ayaa darnaan badan, waana mid heelleeraasho badan. Sabirkay iyada sabirayso waxa weeyaan mid jilcanaasho badan waa oo haddana xeeldheeraasho badan. Umu Salama waxay tiri Abu Salama bixitaan Madiina inuu u bax markuu go'aansaday, wuxuu diyaariyey, anigu wuxuu ii diyaariyey rati, ratigii uu i saaray bay tiri. Canugeennii yaraa oo Salama la odhanayeyna jilbuhu ii saaray. Waa tahay Abu Salama asigoo annaga ratigan ugu hogaaminayo oo meelna uusan milicsanayn waddadu qabtay ii tiri. Inta anaga magaalada marka aan ka socmin, aan ka dhex bixin ka hor oo magaalada dhexdeed la jidka magaalada aan marmarayno, waxaan arkaynay tiri qolada anigaan ka dhashay reer Banu Maqsuum oo kibir badnaayeen, niman ka mid ah ayaa markaasu na arkeen. Markaas anagayna uu soo kala orday noo soo banbaxeenay tiri. Markaasaa raggii waxay yidhaahdeen, Abusalamay la hadleen, waxay yidhaahdeen: "War Abusalamow, haddii adiga nafsadaada anaga maari aan kuu waynay yaa ood annaga naga adkaatay nafsadaada, zawjadaada Umu Salama xaalkeeda muxuu yahay? Zawjadaada anaga inan tahayna weeyaan, maxaan marka anaga kaaga tegaynaa adigoo marka gabadha qaadanaya, xaggayna ka qaadanayo, nala soconayo, bilaad iskala soconayo? Maxaan kaaga tegaynaa? Kaa tegi mayno, waa inantayna waan kaa reebanaynaa." Waa markaas Umu Salama waxay tiri raggii ayagaanay igu soo boodeen, way i qaateenay tiri. Abu Salama xaggiisa xoog bay iiga qaateen. Macnaha reer Banu Maqsuum sidaa markay samaynaayeen, waxay tiri ma arkin Banu Maqsuum sidaa markaan igu samaynaayeen Abu Salama oo ninkayga ah qolada uu ka dhashay Banu Cabdil Asad ma arkinay tiri. Ayagoo marka Abi Salama saan kula dhaqmaaya, ayagoo markaas aniga i qaadanayaan, cunugayga qaadanayaan, ninkan odayga saan kula dhaqmaan Banu Maqsuum, reer Banu Cabdul Asad ma aysan arkin ilaa ay ka caroodeen, way baxanaaqeen. Banu Cabdul Asad qabiil weyn waa, iyagana waa qolo landheero, waa xanaaq daran bay xanaaqeen, way yimaadeen ayaga, waa laskugu yimid adiga gurmud kale waa. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "Ilaahan ku dhaaranaye, canuga ka tegi mayna anaga. Haddii idinka gabadhiina aad wadateen, xoogna aadna wiilkayna aad oga wadateen, canugeeda yaroo Salama ah ka tegi mayna anaga." Ya maxaa dhahay? Canuga canugeyna waa anigu nagu abtirsanaya, Banuu Maqsuum ma ah ee Banuu Cabdul Asad waa, anagaana ku ulinimo ah, ku ulinimo badan. Saasay yidhaahdeen. Qoortii lasku gala meesha ayada. Uma dafiqu, fariiqaynkii waxay bilaabeen yatajaadabuuna, inay jiidjiidanayaan ayay bilaabeen dhifli wiilkayga Salamata ah, baynahum, fariiqeynka beenkooda inay ku kala jiidjiidayaan ayay bilaabeen, calaa mashhadin, aragti korkeeda ay ku jiidjiidayaan, mashhadkoo minii xaggay ka ahaa, xataa khalacuu Banuu Maqsuum iyo Banuu Cabdil Asad Yaddahu dhifliga gacantiisa ilaa ay ka siibeen. Waaqaduu Banuu Cabdil Asad hu waladkiina ay ka qaateen. Wa fii laxadaatin, daqiiqado dhexdii, wajadtu nafsii, nafsadeedaan helay, bay tiri Umu Salaam, mumasaqatan, mumasaqata shamli, ijtimaaceela too la jexjexe xaal aan ahayn iselay, bay tiri. Waxiidatan keli xaal aan ahayn iselay, bay tiri. Fariidatan keli xaal aan ahayn iselay, bay tiri. Fa zawjii, aniga zawjkayga, itajaha, zawjka, ilalmadiinati uu u jeestay, firaaran liajli firaarin, carar daraaddii, bidiinihi iyo wa nafsihi uu la cararaayo ayuu Madiina ula jeestay. Wa waladii, wiilkaygane xaal ixtafa, wa waladii, aniga canugayga dheh, ixtafadahu waladka waxaa ikhtalada, iqtaladahu waladka waxaa dafeen Banuu Cabdilasadi aad dafeen, min bayni yadaya ay ka dafeen, muxadaman xaal uu yahay midkii la jejebiyey, mahiiban xaal uu yahay midkii la burburiyey. Amaa ana, aniga miyaahe, faqad istawlaa calaya, dusheeda, qoomii, qoomkayga ah igu qaalib noqdeen, Banuu Maqsuuminna ah qoom. Wajacaluunii, Banuu Maqsuum waxay ii yeeleen, cindahum, Banii Maqsuum agtoodiyay ii yeeleen. Fa furiqa baynii iyo wa bayna ibni iyo wa bayna, yacni fa furiqa waxaa la kala geeyey, baynii, aniga beenkayga, iyo wa bayna zawjii iyo wa bayna ibni, fii saacatin ayaana nagu kala geeyey, saacadda gudaheeda. Wa mundu daalika alyawmi laga soo bilaabo, jacaltu waxaan bilaabay, bay tiri Ummu Salama, akhruju inaan soo baxayo kulla gadaatin, subax walba, ilal abdaxi, bannaanka Abdax la yidhaahdan u soo baxa. Fa ajlisu fi lmakaani, aan fadhiisanaya, alladii makaankoo shahida aniga, shahida dheh, ma'saatii, aniga tiiraanyadeyda ay ku dhacday oo ah. Wa astaciidu suurata laxadaata, daqiiqadihii sawirkoodanna soo naqnaqsana, allatii laxadaadoo xiila fiihaa, laxadaadda fiigeeda, bayna, yacni baynii, aniga beenkayga, iyo wa bayna waladii iyo wa zawjiinane waxa weeyaan nagula kala teeray. Wa adallu, ani waxaan iska ahaanaya, abkii, midii oynaysan iska ahaanaya, xataa yuqtama calaya, korkayga, alleylu, habeenkii ilaa loogu mugdiyeeyo, yuqayama calaya alleyl. Wa baqiitu calaa daalika sanatan, hal sanan sidaas iskaga baaqi ahaaday, ay tiri, ow qariiban min sanatin, hal sana wax u dhowan ku baaqi ahaa, ilaa an mara bii aniga rajulun, nin ilaa iga soo maray, rajulkoo min bani cammi, adeerkay wiilashiisa ka ahaa. Faraqa rajulka waa jilcay, lixaalii u jilcay, waraxima rajulka ni ana waa ii naxariis. Wa qaala rajulka libanii qowmii wuxuu u yidhi: alaa tudliquuna, idinka ma daynaysiino, haadihi almaskiinata, maskiinta tan? Faraqtum, waxaad kala geyseen, baynaha iyo wa bayna zawjihaa iyo wa zawjiha iyo wa bayna waladi aad kala geyseen. Wamaa zaala rajulka kama zuulin, bihim, qomka kama zuulin, yastaliinu quluubahum, qomka qulubtooda inuu jilcinayo kama zuulin. Yastaliinu, inuu jilcinayo kama zuulin, quluubahum, qomka qulubtooda uu jilcinaayo. Wayastadiru rajulka inuu shuba, yacni wuxuu, wayastadiru wuxuu bilaabay cadfahum, qoomka turidooda, xataa qaaluu, ilaa ay ka yidhaahdeen qoomka, lii aniga: ilxaqii bizawjiki, adiga haleel, in shi'ti, haddaad doonayso. Walaakin hase ahaatee, kayfa, sideebaa, lii yumkinunii, anigu igu suuragalayaa, lii aniga An alxaqa bizawji, zawjkayga inaan haleelo ugu suuragalaya, filmadiinati xaal uu ahaa, wa atruka aniga waladii aan ka tago, wa filidata kabidii beerkayga cadkiisa inaan ka tago igu suuragelaysaa, fii Makatane aan ooga tago, cinda Bani Cabdil Asad aan ooga tago igu suuragelaysaa. Kayfa sidee baa yumkinu u suuragalaya an tahda'a inay xasisho lawcatun lamanaan lii ani xaalay ii sugnaatay lamcada, aw taranqaa cabratun ilan inay xasisho licaynina xaalay u sugnaatay waayo cabradaas, walxaal ana anigana fii daari lhijrati an ah, wa waladiina xaal waladku asagiiru oo yarna fii Makata uu ku sugan yahay, laa acrifu aniga xaal canhu waladka xaggii shayan aan ka gaarsan kusay igu suuragelaysa arrintaas saana ku suubin karaa? Saasay tiri. Umu Salama waxay tiri, Banuu Maqzuum iyo Banuu Cabdil Asad waxay bilaabeen canugii yaraa Salama ahaa inay kala jiidjiidanayaan, anagaa qaadanayno, ma qaadanaysin, anagaa qaadan. Waa la kala jiidjiidaa canugii, waa la kala rogrogaya. Anigoo arkaa saas loo kala jiidjiidanaya ilaa hal gacan ay ka siiyo si loo jiiji, hal gacan ka siibantay. Waxaa ku qaalib noqdeen oo qaateen Banu Cabdil Asad. Daqiiqado gudahooday tiri Umu Salama, nafsadaydiyan helay ijtimaaceeda midkii la kala jeexjeexay iyadoo ah anigoo keli oo fariida ah aan is helay bay tiri. Waa daqiiqada gaaban gudahoodii. Aniga ninkayga Abuu Salama weeyaane wuxuu aaday magaalada Madiino isagoo diintiisa iyo nafsadiisa la baxsanaya. Wiilkaygii yaraa oo Salama ahaane waxaa dafeen Banu Cabdil Asad, hortaydayna ku qaateen ay tiri, asigoo la jejebiyeyo la burburiyey. Aniga haddan Umu Salama ahay, waxaa igu adkaadeen qoomkayga Banu Maqzuum ayaa igu adkaadeen. Agtoodan jooga aniga, agtoodayna i yeeleen. Waxaa la kala geeyey aniga iyo ninkayga iyo canugayga, saacadoo dhexdeeda noola kala geeyey, waa noola kala geeyey. Waqtigaa laga bilaabo ani waxaan bilaabay tiri markii inaan soo baxayo subax walba bannaankii Afbax ahaa oo ani tiiraanyadeeda ay ku dhacday ayaan soo aaday subax walba. Marka aniga booskii aniga tiiraanyadayda ayuu ku dhacday aan fadhiisanaa, daqiiqadihii muuqaalkoodana ku soo naqnaqsanaa oo aniga iyo ninkii iyo canugayga nagu kala teelay. Makaska oynay tiri, aniga makaska oynaa ilaa habeenka uu igaga mugdiyaawo, halkaasaas ka joogay tiri maalintii oo dhan ka joogay. Xaaladaasina hal sano ku baaqay ayay tiri, hal sano ayaan saas ku baaqay ahaada ligu dhigay oo Banu Maqzuum ay ugu dhiganaya cunugiin sidaas asan lagu sii haysay tiri, reer Banu Cabdil iska haysta ana arkayga. Waxaa ii soo maray bay tiri marka nin aniga ilma adeerteeda ka mid ah, xaaladdan ku sugnay buu u jilcay bay tiri, waana ii naxariistay. Markaasaa wuxuu bilaabay qoomka inuu la hadlaayo. Wuxuu yidhi, ma iska daysiino maskiintan, waxaad kala geysan iyada iyo ninkeeda iyo canugeeda, maad iska dhaaftid? Ya kama zuulin rajulkii asaga ahaa qoomkii Banu Maqzuum ahaayeen inuu jilcinaayo quluubtooda. Wayastadiru inuu shubaayo ayuu bilaabay cadfahum, waxa weeye jilcanaantoodii weeye, jilcanaantooda ilaa ay iiga yidhaahdeenba, iska bax ninkaaga, waad aadi kartaa haddaad doonaysid.
Ilxaqii bizawjiki in shit, saasay igu yidhahdaan bay tiri. Hase ahaatee, sidee baa marka aniga iigu suuragelaysaa, ayay tiri, in aniga ninkayga Madiina ku suganaan iska aado, wiilkayga oo beerkayga gobolkiisa ahna Makan ooga tago, reer Banu Cabdil Asadne aan ooga tago ku suuragelaysaa? Sidee baa arrinkaas uu ku suuragalaya? Ya lamanaasho oo ani ii sugan seebay u xasilaysa, san ku degaya, ilintaydane sidee bay ku go'aysaa? Ya saasay. Ow ama taraga inay goodo cabratun ilin licayni xaalay u sugnaatay oo ah waxa weeyaan anigoo ku sugan Daarul Hijra, Daarul Hijra anigoo ku sugan, canugaygii yaraana magaalada Maka uu ku sugan yahay, xaggiisana waxba aanan ka ogeyn, yaa say igu suurgelaysa, ayay tiri. Wara'aa bacdunnaasi, dadka qaarkooda waxay arkeen, maa ayiladii ladiigiyay arkeen, ucaaliju aniga aan ku dhibtoonaayo, min axsaanii aniga tiiraanyadayda xaggiina xaal uu ka ahaaday maa, wa ashjaanii aniga tiiraanyada xaggiina xaal uu ka ahaaday maa murugadayda. Faraqad quluubuhum, naaska quluubtooda yaa ii jilacday, lixaali xaalkaygayna u jilacday. Wa kallamuu naaskii Banii Cabdil Asadi ay la hadleen, fii sha'niina oga ay kagala hadleen sha'nigay. Wastacdafuu qoomka hum Banii Cabdil Asad ayay ka naxariis, yacni wastacdafuu naaskii hum Bani Cabdil Asad ayay naxariis geliyeen, calaya dusheediina ugu naxariis geliyeen. Faraddu Banu Cabdil Asad lii aniga waladii ii soo celiyeen salaamatana ah waa diwada. Waxay tiri Umu Salama, dadka gobol ka mid ah, bacdamaa aniga reer tolkayga i fasaxeen, canugii uu ku sugan yahay reer Bani Maqsuum agtooda, yacni Cabdil Asad, dadka gobol ka mid ah xaalkaygay arkeen iyo aniga dhibaatadeeda, murugadayda ayay arkeen. Min axsaanii aniga murugadeyda, wa ashjaanii murugadeyda leewa. Saas weeye. Ashjaani alqaadibuuna fi ljumca, saas weeye. Markaasaa dadka quluubtooda xaalkaygay u jilaacday, ya dadka ii jilceenba. Xaalna waxaa la iska yidhaahdaa maa calayhi alinsaan, bini aadanka wuxuu ku sugan yahay, qofku wuxuu ku sugan yahay baa xaal iska yidhaahdaa. Markaasaa dadkii Banu Cabdil Asad xaaladeeday kala hadleen, Banu Cabdil Asad ay xaalkayga kala hadleen, shanigay wayna naxariis geli aniga dusheeda Banu Cabdil Asad. Marka aniga canugeygii Salama ahaa ugu dambeyntii waa ay ii soo celiyeen bay tiri, ii soo celiyeen. Lam asha an atarayatha fi Makata xataa ajida man usaafiru macahu.